Ku bilaabay qarax ismiidaamin oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira ayaa ka dhacay afaafka hore ee Hotel Afrique oo ku yaala meelaan ka fogeyn isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho. Cabdiqani Cabdulaahi oo si dhow ula socday ayaa warbixintan nooga diyaariyey.
Dhimashada dad badan oo qaarkood xajka u socdeen iyo dhaawaca ku dhowaad 20 kale ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey in ay ka dhasheen ama uu ka dhashay qarax gaari lagu raray oo ka dhacay waddada aadda barta duulimaadyada ee Aadan Cadde, sidoo kalena aada ugu dhow isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho. Gaariga qarxay noociisu weli ma cadda, waxaase faahfaahinta lagu helayaa in gaariga iyo qofkii waday ee naftiisa qaraxa ugu talagalay ay is hortaageen askarta joogta halka gaadiidka lagu baaro ee waddada garoonka gasha. Intaas kadib ayaa gaarigu qarxay, waxaana safka sidoo kale kula jiray gaadiid kale oo tiro ahaan badan, kuwaasoo dadkii saarnaa qaar badan oo ka mid ahi ay dhinteen. Goobjoogyaal siyaabo kala duwan ay KNN ula xiriirtay ayaa waxa ay sheegeen in dhimashada ay kor u dhaaftay 15 qof oo isugu jira askartii meesha joogtay iyo shacab ay qaarkood u safrayeen si ay acmaasha xajka u soo gutaan. Mashquulka goobta oo markii hore badnaa waxaa uga sii diray dadka safrayaya, gaar ahaan xujayda oo halka xafiiska waa xafiisku sii mara ka hor inta aysan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho gaarin. Dhimashada iyo dhaawaca oo aan lahayn tiro rasmi ah oo ay mas-uuliyiinta dowladda iyo hay-adaha kale amnigu sheegeen ayaa waxaa wararka madaxa bannaan ay ka dhigayaan in ka badan 15 qof oo dhimasho ah iyo sidoo kale dhaawaca in ka badan 20 qof. Waxaa qaraxu sidoo kale geystay burburka dhismayaal ka agdhow halka uu qaraxu ka dhacay iyo gubashada gaadiid badan oo waddada mareeyey. Sidoo kale dab qabsaday kaalin shidaal ayuu qaraxu sababay, waxaana degdeg lagu gaarsiiyey gaadiidka dabdamiska ah. Muddo ku dhow 2 saacadood oo qaraxu waa wakhtiga uu dhacay ay kasoo wareegatay ayaa warbaahinta weli loo ogolaan inay goobta uu qaraxu ka dhacay ay gaaraan si ay wararka uga soo tabiyaan. Yunis Duraan oo ah weriye ka tirsan KNN islamarkaana haatan ku sugan kilomitir 4 oo ay askartu u diideen in gudaha halka qaraxa uu ka dhacay ay gaaraan ayaan weydiinay inta uu ilaa hadda ka og yahay qaraxu uu u baxayso tabintiisa.
Qaraxa markuu dhacay goobta waxaa marayay dad badan oo shacab ah. Caadiyanna goobtan xilli walba waxaa ka jira saxmad badan. Sidoo kale iridda hore ee Hotel Africa uu qaraxu ka dhacay waxaa yaala gaadiid badan oo iskugu jira noocyadiisa kala duwan, qaraxana uu saameyn u geystay. Ruuxa waday gaariga qarxay ayaa waxaa goobjooga igu sheegay in ciidamada koontaroolka ku amreen inuu joojiyo gaariga uu wado, kadib markay ciidanka ka shakiyeen dabawarkii ismiidaamiyihii gaariga wadana uu ka dhaga adeegay amarkii ciidanka siiyeen, kadibna sidaa isku qarxiyey. Waxaa kale oo burbur soo gaaray, Cabdiqaniyow, dhismayaashii ka agdhowaa halka uu qaraxu ka dhacay oo u dhow Hotel Afrique. Booliska ayaa sidoo kale diidan in la galo goobta uu qaraxu ka dhacay. Warbaahinta waxaa lagu amray inaysan u dhowaan goobta uu qaraxu ka dhacay. Mid ka mid ah dad goobjoog u ahaa qaraxan oo aan la kulmay ayaa ii sheegay inuu arkay 10 qof oo dhimasho ah iskuguna jira ciidankii ilaalinayay kontaroolka laga galo garoonka Aadan Cadde ee u dhow wadada ka baxda lambar 4 ee aada garoonka. Daawacana wuxuu igu sheegay goobjoogaha inay yihiin daawacana wuxuu igu sheegay goobjoogaha inay kor u dhaafayaan 15 ruux oo iskugu jira ilaaladii ku sugneed kontaroolka koowaad ee laga galo garoonka Aadan Cadde.
Haatan goobta waa sidee, Yunusow?
Goobta saxmad badanaa ka jirta. Ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliya, ayaa diidan goobta in la galo. Warbaahinta waxaa lagu celinayaa.
Marka laga soo tago in warbaahinta loo diiday, sidoo kale dhaqdhaqaaqi kale ee dadweynaha ayaa weli hakad ku jira halka qarax uu ka dhacay ee waddada aadda garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Isbitaalada magaalada ayaa la gaarsiiyey dadkii ku dhaawacmay qaraxii isnidaaminta ahaa ee Muqdisho maanta ka dhacay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka socda beesha caalamka ayaa kulan waxa uga soconaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa magaaladaasi warkan inooga soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb maanta waxay ku soo dhoweeyeen madax ka socotay wakiilada beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweyntiisa ka qaybgalay wasiirka amniga Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, waxaana xubnaha soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobay, wakiilka Midowda Afrika, IGAD iyo safiiro wadamo dhowra u jooga Soomaaliya. Wafuudda Waxaa la geeyey madaxtooyada Galmudug ay ku leedahay magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi iminka uu uga socdaa kulan u dhexeeya iyaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba madax ka tirsan maamulka Galmudug. Xubnaha ka socda beesha caalamka ee soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay u yimaadeen inay ogaadaan sida ay u dhacayso doorashada Galmudug oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada Galmudug uu ka wadayo kulamo uu ku doonayo inuu dhiso maamula loo dhan yahay. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Shaqadii hay-adaha dowladda, gaar ahaan sharci dejinta iyo fulinta, ayaa waxay u muuqdaan kuwo hal meel laga maamulo, sida warbixintan uu ku eegayo Maxamed Cali.
Baarlamanku waa qayb ka mid ah saddexda qaybood oo ay dowlad ka kooban tahay. Labada kale waa fulin iyo garsoor. Golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya waa halka aasaaska u ah la xisaabtanka xukuumadda Soomaaliya, waxaana shaqooyinkooda ka mid ah kormeerka iyo toosinta shaqada xukuumadda, ansixinta barnaamijyada xukuumadda, tusaale ahaan miisaaniyadda, samaynta iyo wax kabeddelka shuruucda oo ay ku jirto dastuurka, matalaadda shacabka iyo deegaan doorashadooda, iyo midda ugu dambaysa oo ah ka doodista arrimaha muhiimka ee maalinlaha ee dalka ka jira. Su-aashu waxay tahay, golaha shacabka wakhtiga ma qabtaa waajibaadkaas dastuuriga ee loo igmaday? Kalfadhi walba waa in xildhibaanada golaha shacabka ay kulmaan 36 kol. Wadarta guud kalfadhigii afaraadii midka haatan gabagabada ah ee shanaad ayaa iskugeynta kulmadooda waxa ay noqonaysaa 72 kulan, laakiin xildhibaanada golaha shacabka ayaa muddadaasi intaa le ku ansixiyey keliya in ka yar 10 sharci oo dadka darsa arrimaha golaha shacabka ay ku qeexeen fadhiidnimada golaha iyo kumilanka xukuumadda ee sharci dejinta. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegaya inaysan jirin kontarool buuxo oo lagu sameeyo sharciyada ay soo gudbiso xukuumadda, islamarkaasina la iska ansixiyo. Xildhibaanada dhaliishaasi qaba waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Axmed Jindi.
Waxaanan shaki ka jirin inuu jiro gaabin ay goluhu gaabiyeen, golaha shacabka uu ka gaabiyey waajibaadkii loo igmaday iyo shaqooyinkii laga rabay. Waxaa kaloon shaki ka jirin, saad u sheegtay, inuu jiro isku milan oo golihii shacabka ay ku milmeen golihii wasiirada ama fulinta. Sababaha ugu weyn oo hadda shaqooyinka ay u baaqan waa sababtaas, qasdii milanka uu ku milmay golaha shacabka golihii wasiirada, iyo inay awoodii inta badan muxuu ahay ay ka wareegtay go'aamankii laga rabay iyo shaqooyinkii la rabay inay qabsadaan. Sababahaasay kulamada u qabsami waayeen, koorabka dhammaan waaya laftirkiisa sababahaasaa u badan. Wax badan oo kalaa yiilay aan bilmunaasaba shuruucdan la ansixay laftirkeeda kontaroolkeedii, kawarqabkeedii iyo follow upkeedii na laguma hayo, golaha laguma hayo. Waa qodob. Qodobka kaleente, 50-ka wasiir waa runta ma badna markii loo firiyo golaha intiisa kale, laakiin bilmunaasaba 50 kalena waxay ku maqnaan kartaa oo golaha uu ogol yahay fasax. Masalan guddiga aniga aan ka midka ah maaliyadoo kaleento ilaa 18 gaaray hadda waxay ku maqnaayeen usbuuc meesha la yidhaahdo shaqay ku maqnaayeen oo dibadday jireen. Taasoo kaleenta horta goluhu ay uma maqnaadaan wixii hadduusan cooperation 100% uusan jirin dhibaatadeeda ay leedahay. Laakiin sababaha loo xisaabtami waayey 50-kan xildhibaan ba waxay wasiir oona xildhibaan ah waxay saameyn ku leedahay golihii intiisa kalena ay saameyn ku leedahay. Ra-iisul wasaarihina 24-ka saac oo golihii xildhibaanada, golihii shacabka uu sida u kontaroolaya uu ugu dhex jira, guddoonkii laftirkiisii oonan 100% aanan u soo jeedin hogaankoodii oo siday u badan yihiin u raacay xukuumadda ku milmay. Marka sababahaasaa kalifay in shaqooyinkii golaha loo igmada ay u qaban waayeen si loogu talagalay.
Khadiijo Maxamed Diiriye waa wasiirka cayaaraha xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxa ay wasiirada xildhibaanada ah ka fogeynaysaa inay ku lug leeyihiin kulamada golaha shacabka ee koram la'aanta u baaqda.
275 waaye. Kooramka 139 uu ku furmaa. 50 wasiir haddii ay dhaheen xildhibaano waaye, aaway 225-tii xildhibaan ee golahu lahaa? Mararka qaarkood annaga howlaha naloo igmaday oo golaha shacabka noo igmaday oo xukuumadda aan ugu xilsaaranahaan golaha wasiirada uga mid nahay, annagoo xildhibaanaha golaha shacabka ka mid ah. Dandaana golahu ku shaqeeyaaye, hablakac kuma shaqeeyo. Xeeroosaada jira.
Soomaaliya waxa ay leedahay baarlaman federaal ah oo ka kooban laba aqal oo leh awood iyo shaqooyin la mid ah kuwa baarlamaanada adduunka. Ujeedka labada aqal oo inta badan loo sameeya wadamada federaalka ayaa ah in la helo dheelitirnaan dhanka sharci dejinta ah, matalaada shacabka iyo siyaasadaba. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed oo hore usoo noqday tali ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa baarlamanka haatan shaqeeya ku tilmaamay inuu yahay kii ugu liitay.
La xisaabtami karaan, laakiin uma malaynaya la xisaabtamayaan. Waxaa muuqatay inaysan ka madax banaanayn dowladda oo Dowladdu qarashka ugu badan, dhaqaalaha ugu badan, hadda waan joognaa, hoteeladan joognaa oo magaalada markaan joogno waan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo dowladda iskale, hebel iyo hebel dowladda. Waxaa muuqata inay dowladdu midda kale fiiri de wasiiradii oo dhan baa xildhibaanadii saddex markii loo dhigo rubac kamid ah ama dhig kamid ah wuxuu yahay wasiiro oo amar ay ku tahay inay fuliyaan waxa dowladdu rabto.
Waayahay.
Taasuna waxay keenaysaa de inaan kooran kuga buuxsamin ba oo dowladdu tiraahdo markii og tahay wax ka dhacaya inay iyada kasoo horjeeda ay tiraahdo kooran ku buuxsami karo. Laakiin waxaan u jeedaa golo shacab ma jiro hadda. Golo shacab Soomaalida hadda kuwii ugu liitay unbaa joogaan isleeyahay, hadday noqoto karti, hadday noqoto muuqaal, hadday noqoto macno, golihii shacabkii ugu liitay oo waktigan shaqada ayaa jooga. Waxaan rajeynaya kuwa soo socda inay kuwa ka macno badan doonaan.
Inta badan xildhibaanada golaha shacabka ayaa qirsan inaysan si saxa u gudan xilligan waajibaadka dastuuriga ee saaran. Haddaba sidee loo heli karaa golaha shacabka oo leh maqaam sare lana xisaabtamo xukuumadda Soomaaliya? Waa su'aal qof waliba oo Soomaaliyeed uu isweydiinayo. Sida qorshuhu yahay, Baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan golaha shacabka ayaa fasax galaya maalmaha soo socdo, iyadoona 10 kulan oo ka mid a kalfadhiga haatan lasoo gabagabaynaya ee shanaad uu u baaqda kooram la'aan iyo arrimo farsamo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Dhuusamareeb waxa uu ka daahfuray isku dhafka ciidamo dhowaan laga soo xulay deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaan ka wareysanay.
Axmed, waa mahadsan tahay. Dhuusamareeb markii uu yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Khayre, dabcan waxaa ka soconayay qabanqaabo kala duwan oo markaa lagu ku saabsan qorista ciidamada ku sugan deegaanada Galmudug, waxaana Guraceel oo kamida Galgaduud ama deegaanada maamulka Galmudug oo ka haramiyo la isugu geeyay ciidamadii lasoo qoray, iyagoona halkaasi tababar looga furayo. Hadda waxaa xarunta Inji aan kula hadlayo kamid ah meelaha maamulka uu ku shaqeeyo ka soconaysa munaasabadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu daah kaga furayo isku darka ciidamada dhowaan la qoray laga kala keenay deegaanada maamulka Galmudug, waxaana ka qaybgelaya wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya, Galmudug iyo weliba madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Xubnihii beesha caalamka ka socday ee maanta Dhuusamareeb soo gaaray qaar ka mid ah, gaar ahaan kuwooda dhinaca ciidamada quseeya ama markaasi qaabilsan. Hadda ayay munaasabada socotaa, waxaana la filayaa in qodobado kala duwan halkaasi ay ka jeediyaan mas-uuliyiinta oo intooda badan ku saabsan dhiirigelinta ciidamada dhowaan laysku daray laga soo kala qoray deegaanada maamulka Galmudug oo ka arrimiyo.
Waaya Tooxow, marka ciidamadan ma kuwii hore deegaanada hore u joogaan mise waa ciidamo cusub oo hadda la qoray?
Waa kuwo cusub oo iminka la qoray, tirsi ayayna dowladdu ka rabtaa sida ay noo sheegeen qaar ka mid a saraakiishu. Dabeedna markii tababarka loo soo xiro waxaa lagu jihayn doonaa ama ay u ruqaansan doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab qeybaha ay kaga sugan yihiin deegaanada Galmudug, walow ay jiraan dadaalo dowladda ay ka wado deegaanada Galmudug oo ku aadan sidii Al-Shabaab loola dagaalami lahaa. Marka kuwa cusub weeye oo la isku dhafay marka laga reebo kuwii hore deegaanka u joogi jiray maamulkii Galmudug ay haysteen iyo sidoo kaleeto horay ciidamadii Ahlusunna u jeegay deegaanka iyo weliba kuwa dowladda, laakiin kuwan waa kuwa hor leh oo la qoray oo cusub oo la rabo in la qalabeeyo, dabeedna howlgalla ay ka bilaabaan deegaanada bari ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiweli Maxamed Tooxow oo u waramayey Axmed Saciid. Waa tahay, markana aan dib ugu soo noqonno Muqdisho. Xirnaanshiyaha waddooyinka soo gala Muqdisho waxa ay sababeen oo ay sabab u noqdeen in ay sare u kacaan qiimaha la iibiyo qudaarta. Waxa u kurgalay arrintaasi oo warbixinta nooga diyaariyey waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Qiimaha qudaarta ee suuqyada magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa sare kac xooggan, iyada oona loo aaneynayo xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Ganacsatada keenta qudaarta oo la hadlay Kulmiye ayaa sheegay in xirnaanshaha wadooyinka ay sabab u noqdeen sare kac ku yimaada qiimaha qudaarta suuqyada ku yaala magaalada caasimadda ah. Ganacsatada ayaa ku andacooday in qudaarta markii hore saacado loogu keeni jiray, balse hadda loogu keeno maalindhaaf. Waxa ayna sheegeen in qudaarta loo soo qaado iyada oo fiican, loona keeno iyada oo isbedeshay inta uu wakhtigeeda dhaafo, taasna ay ka dhaxleen xirnaanshaha wadooyinka. Waxayna cod dheer ku dalbadeen in loo furo wadooyinka xiran. Qaar ka mid ah ganacsatadan oo la hadlay KNN ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Wada hiranka subixii 2 sac haddii lasoo raro, waxay noo imaataa 8 sac, 7 sac.
Waxaan dhib ku qabnaa magaalka dhexdeeda, meel kastoo lasoo mara askariyaa taagan, meel ay soo gudbaysa male. Maalinka barkeed in qudaar dhulka lanaga daadiyi, moota bajaadaa laga soo raraa, kharash kalaan galnaa, dhibaato weynaan qabna. Waxaa dhibka keenay wadda kastaa la fadhiyaa, dhibaato lagu qabaa, moota bajaadaa laga soo raraa, kala wareeg, inta ku deji, inta saar, inta saar, intaasaa kharashka nagu zaa'id. Annagana wixii zaa'id ee qudaartaan saarnaa.
Runtii caqaba aad weyn ayay nagu yeelatay, waayo shalay price-kaan gadayna maanta process weyn baa u dhexeeya iyo farqi weyn. Waxaad ogeed sida adiga ahaanba markaad adiga iibsi aad usoo kacdo, aniga hadda muus baan iibinaa, waxaad arki jirtay 2000 moos fiican oo qurux badan inaa ku qaadatay, balse maanta wuxuu noqday inuu saddex iyo afar tago. Price-ka keenan waxay tahay wadooyinka xirxiran iyo qaabka barnaamijka wadooyinka aad garan karto. Inta badan hadda markaad soo baxda waxaa laga yaabaa laba meel ama saddex meel inaad adiga soo istaagto, habsaan kugu dhaco, barnaamij baabuur kale aad ka soo raacday. Sidaasaa noogu daran oo muhiimadda saar waxay tahay wadooyinka xirnaanshaheeda. Aad buu qaali u noqday price-ka ama shalay beeca aan gadayna iyo maanta farqi weyn aan u dhexeeya runtii. Ha, waa sax. Runtii anaga hadda mooskan hadda aad ujeedid waxaan sugayna shalaytan filanayna, waxaan jeclaa inuu saaki subaxda inuu soo degay. Marka waxyaalaha keeni kara waxay tahay wadooyinka xirxiran iyo sida hadda gaadiidku aad aragtay. Iska daa annaga waxaanu nahnay dad hadda lasoo baaro, baaritaan inuu soo maro, process kale soo maro laga yaabaaba. Dadka gaadiidka caadigaaba ka garan kartaa markii meel bar saac loo soconayo inay u socdaan 2 saac ama 1 saac iyo qayb ka mid ah waqtiyadooda habsaan badan oo jiro. Hadda aniga meel dhabaan ka yimid, markaan ka imaanayo waddo inaan aniga waddo go'san inaan soo maraa laga yaabaa, adna sidaas lamid. Marka qaaliga waxa keeni kara waxay tahay wadooyinkan xirxiran. Magaalada Muqdishona kolley lagaagama waramayo. Fikir ahaan adna waad ila qabtaa in wadooyinka inta badan la furo ayaan aad u jecelnahay. Sida gaarkan waxaan leenahay, maadaama aanu nahnay dad ganacsada oo hadda barnaamijka kan ku holan iyo wadooyinka habsaanka noogu jira awgeed, muhiimadda noo saaran horta amni iyo nabad ayaa lagu doonayaa saan ognahay ama annaga aan ictiqaadsannahay ama noola sheegay. Waxaan doonaynaa amnigii nabadda annagoon si wanaagsan habsaan noogu dhicin aan u hagaajin karno in wadooyinka nala furo, qaab kale ama process kale oo ugu muhiimsan oo wadooyinkan amniga lagu sugi karo nala hagaajiyo.
Mid ka mid ah ganacsatada khudaarta ee Muqdisho ayaa sharaxaya qiimaha markii hore la kala iibsan jiray iyo qiimaha haatan ay marayso.
Haddaan kaaga sheekeeyo khudaartani, waxaan aad ay qaali u noqotay sababtoo ah tarsboorkii kala wareegii oo aad u noqotay iyo canshuuraad badan oo magaalka laga dhiibo. Askari walba jidka taagan oo kale waxaa siinaysaa oo kale wax ii tuura ku leeyahay. Marka adigana marka tarsboorka qaali uu noqonayaa, kala wareegna way soo maraysaa, jid dheer ayuu soo marayaa, qaybtaas ilaa Bakaaraha ayuu baabuurka uu ku keenayaa, rafaad ayaa lagu soo gelinaa. Marka waa runtaa waaye, aad aad iyo aad qaali waaye. Tusaale ahaan liintoo kale waxaa la gedi jiray kiiladii 6000 aa la gedi jiray, maantana waxaa la gadayaa kiiladii 16,000 oo kale ayaa la gadaa. Baradhadoo kale tusaale kiiladii 18,000 aa la gedi jiray, maantana waxaa la gadayaa 30,000.
Yaanyada?
Yaanyada haddaan kaaga sheekeeyo tusaale, ayada xataa ruucii oo kale waxaa la gedi jiray 20,000, maanta waxaa la gadayaa 48,000.
Marka wadooyinkaas xiran ogeeda ayaa sabab u ah?
Haa, si fiican, si fiican. Wadooyinkaasa u wacan oo xirmay, transboorkii wixii dhan qaali noqdeen.
Waxaa kaloo jira xilligii khudaarta imaan jirtay maahane xilli waqtigii macnaha 2 saacdii imaan jirta, hadda waxaa laabay kasoo dib dhacdaa.
Si fiican. Haddoo kale hadda waxaan sugaynaa khudaara sugaynaa. Maamadoo kale xalay waxay baxday 10 saac baxday, khudaartu waxay imaanaysaa ugu yaraan adiga shantii iyo barkii oo kale ayay imaanaysaa, 5 saac iyo bar, aad iyo aad, sababtoo ah waddada awgeeda.
Ma ahan markii ugu horreysay ee shacabka qaybahooda kala duwan ay ka cawdaan xirnaanshaha wadooyinka waaweyn ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa laga dalbaday dhowr jeer hore in ay furaan wadooyinka magaalada, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato xooggan ay ku qabaan. Xirnaanshaha wadooyinka ay soo maraan khudaarta, caanaha iyo waxyaabaha daruuriga waxay saamaysaa bulshada ay ka go'do adeegsigaas, iyada oona sicirka suuqyada uu cirka isku sii shareero.
Waad mahadsan tahay, Cali Cilmi. Ciidamo gadoodsan kana cabanaya mushaar la-aan ayaa waxay la wareegeen bangiga waqooyiga Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa magaaladaasi warkan inooga soo diray.
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa maanta la wareegay bangiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo la sheegay inay ka cabanayeen mishaar la-aan muddo haysatay, iyadoona arrintan ay ka dambeysay, sida ay sheegeen qaar ka mid a horjoogayaasha ciidamada, in muddo badan ay cabashadooda ay u gudbinayeen saraakiisha sarsare ee maamulka Puntland, kuwaasoo ay tilmaameen in laga jawaabi waayo cabashadooda.
Ciidamadan ayaa jiray wadooyinka soo gala bangiga, iyagoona ku amray howlwadeennada bangiga inay joojiyaan adeegyada ay bulshada ay siiyaan. Waxaana warar hordhaca idaacadda Kulmiye ay helayso ayaa sheegaya inay socdaan dadaallo xoogan oo ay wadaan maamulka gobolka iyo kan degmada, kuwa oo ay ku doonayaan in ay dib ugu celiyaan ciidamada fariisimahooda. Inkastoo aysan ahayn markii ugu horreysay ciidamada Puntland ay la wareegaan xarunta bangiga, haddana arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli saacadihii ugu dambeysay la hadalhayay in ciidamo badan magaalada Gaalkacyo ay soo gaareen, balse markii dambe arrintan ay beeniyeen madaxda maamulka gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan, dhegeystayaal.
Ugu dambeynna, weeraro dhanka cirka ah oo ka dhacay gobolka Idlib ee waqooyiga Siiriya ayaa lasoo warinayaa in ugu yaraan ay ku dhinteen 18 ruux. Dadka dhintay waxaa ku jira wariye da'yar oo lagu magacaabo Anas Aldayib, sida laga soo xigtay shaqaalaha adeega gurmadka iyo kooxda la socota dagaalada Siiriya. Duqeymaha dhanka cirka ah oo dad badan ay ku dhinteen ayaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen ciidamada dowladda Siiriya. Urur u dooda xuquuqda aadanaha sheedana kala socda arrimaha dalka Siiriya, fadhigiisuna uu yahay magaalada London, ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku dhinteen 17 ruux oo shacab ah. Dadka dhintay ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay ku jiraan caruur. Weerarada dalka Siiriya waxaa ku dhintay in ka badan 370,000 oo ruux, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen tan iyo markii ay ka bilowdeen colaadaha dalka Siiriya sanadkii 2011-kii.